الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. Dariskeenu insha Allahu tacaala wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 77aad ee ka mida Suuratu Lbaqara. Waxaynu markaa soo haynay nimankii Yuhuudda ahaa ayaynu soo haynay ee Ilaahay uu ka quusinayey dadka muuminiinta iimaankooda, ee Ilaahay uu yidhi: ma waxaa damcaysaan oo aad rajaynaysaan inay rumeeyaan oo ay iimaan yeeshaan amaba ay idin ajiibaan oy markaas idin aqbalaan miye, oo iimaankaa iyo rumayntaa idinka aqbalaan miyaa rajaynaysaan? Ayagoo markaa koox ka midii Ilaahay hadalkiisii ay maqlayeen, kadibna ay doorinayaan oo ay beddelayaan intii ay kaseen dabadeed ayagoo garanaya. Waxaa kaloo Ilaahay noo sheegay inay qolyo munaafiqiini ka mid yihiinoo marka ay la kulmaan kuwii muuminiinta ahaa inay odhanayaan Ilaahay baan rumaynay, marka ay gaar markaa isku noqdaanna ay markaa ku odhanayaan ee kuwii sidaa muuminiin baanu nahay ku yidhi, markay kuwii culimmadooda ha u noqdaan kuwaasina ay odhanayaan: war ma waxa uga warramaysaan waxa Ilaahay idiin furay ee Ilaahay idin baray ee kitaabkaa Towraada uu idinku baray ee sifada iyo tilmaanta Nebi Maxamed uu leeyahay iyo markaas in diintiina laydinku faray inaad markaa rumaysaan, taa miyaa uga warramaysaan si markaa cidhibtu ay u noqoto inay haddow Ilaahay agtiisa idinkula doodaan? War miyaydaan caqli lahayn? Halkaas ayuu inoo marayo. Ilaahay wuxuu leeyahay markaa: walaa yaclamuuna, nimankaasi miyaanay ogeyn, ana Allaha Ilaahay yaclamu inuu ogaan uu la socdo maa yusiruuna waxa ay siraysanayaan, wamaa yuclinuuna iyo waxa ay muujisanayaan ay caddaysanayaanba inuu Ilaahay la socdo oo Ilaahay markaa aan waxba ka qarsoomaynin, taa miyaanay ogeyn? Bimacnaa waxa weeye Alla wuxuu ogyahay waxaanay nafahooda ku qarinayaan, waxaanay markaas ayagu dhexdooda markaas ay isleeyihiin ee qarintan markaa ay qarinayaan sifadii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo runnimadiisa, yacni waxa ay qarinayaan ay leeyihiin ha uga warramina oo si aanay Ilaahay agtiisa ugu idinkaga xujo helin ha uga warramina arrinta ay leeyihiin. Miyaanay ogeyn Ilaahay callaamulghuyuub inuu yahay oo markaa uu la socdo waxa ay muujisanayaan iyo waxa ay siraysanayaanba miyaanay ogeyn? Awalaa yaclamuuna, miyaanay ogeyn, ana Allaha Ilaahay yaclamu, Ilaahay inuu ogaan maa yusiruuna wamaa yuclinuun. Markaa maada masriyana waad ka dhigi kartaa, mawsuulana waad ka dhigi kartaa oo ana Allaha Ilaah yaclamu wuxuu ogyahay maa yusiruuna ay israarahum wamaa yuclinuun wa iclaanahum iyo waxay markaa muujisanayaanba Ilaahay mid og weeye. Ama maa aladii ka yusiruuna oo ay siraysanayaan, wamaa yuclinuuna iyo waxa ay muujisanayaanba Ilaahay sirtooda iyo korkoodaba Ilaahay waa og yahay. Waxay markaa dee nafahooda ku qarinayaan, yacni waxay markaa caamadooda u muujinayaan, labadaba in Ilaahay og yahay miyaanay la soconin? Qaala tacaala, Ilaahay wuxu uhi: wa minhum, waxaa ka mida nimanka Yuhuudda, waxaa ka mida ummiyuuna, kuwo oo caamo ayaa ka mida, laa yaclamuuna alkitaaba, oo kitaabka Towraada ayagu aan garanaynin ilaa amaaniyo qira iyo akhrin mooyaane. Wa in hum maahum manay ahaanin ilaa yadunnuuna, kuwo oo malaynaya mooyaane wax kale may ahaanin. Ilaahay markuu inoo soo sheegay inay nimanka ahlu kitaabka ay ka mid yihiin koox weliba dee culimmadoodii iyo dadkoodii waxyaqaanaya oo Ilaahay hadalkiisa markaa Towraad uu markaa ku hadlay inay markaa maqlayaan oo haddana ay doorinayaan intii ay fahmeen dabadeed, Ilaahay inoo sheegay markaa qolo kaloo munaafiqiinina inay ku jirto. Halkanna Ilaahay wuxuu inoogu sheegayaa qaar jaahiliina oo ayagu waxay garanayaan aanay jirin, waxay markaas beenaha iyo markaa dee wax yaroo ay akhriyaan ooy kuwooda ka qaateen mooyaane aan wax kala garanaynin inay ka mid yihiin. Wa minhum ummiyuuna. Ummiyuun waa jamcu ummi. Ummina waxaa la yidhaha kaan waxna qorin waxna akhrin. Waxaa loo nisbaynayaana waa ummi oo waa nisba ila alum, Yacnii xaaladii uu hooyadii kaga soo baxay ee jahaalada iyo aqoon la-aanta iyo inaan waxba la akhriin waxna la qorin xaaladdii iskaga sugan. Ama waa nisba ila alumma oo yacnii dadka caamada ayaa marka alcaami bay ka dhigan tahayoo mid markaa dadka loo tiiriyey oo wuxuu markaa kaga duwan yahay aanay jirin ee aan aqoon lahayn. Laa yaclamuuna alkitaaba, kuwaasoo kitaabkii asha ku jirta waa cahdiye, waxaa loo jeedaa kitaabkii towraadna aan garanaynin ayaa ka mida. Ilaa amaaniya, amaani mooyaane. Ilaa amaaniya bitakfiifna waa la akhriyay, ilaa amaaniyey shadna waa la akhriyay, oo laba qiro ayaa halkaa ku jira. Kitaabkana bimacna almaktuub oo towraad oo alwaax ku qorayd ayaa laga wadaa, ma garanayaan iyagu waxay kala socdaan ma jirto ilaa amaaniye, amaani mooyaane. Amaanidu waa jamcu umniya. Waxaa la yidhaahdaa had iyo gooraale qofku waxa uu yidhi diisho waa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa beentana waa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa dee wixii markaa qofku akhriyana waa la yidhaahdaa. Markaa istidnuhu yacni haddaynu markaa ku fasirno markaa ama beenaha ama yididiilooyinka haddaynu ku fasirno munqatic buu noqonayaa. Haddii kalena markaa dee mutasil buu noqonayaa oo laa yaclamuuna alkitaaba, kitaabkii aan garanaynin, ilaa amaaniya, amaani mooyaane wax kale aan markaas, laakiin amaaniye yididiilooyin iyo markaa akaadiib iyo waxay markaa culimadooda iyo madaxdooda dee markaa ay ka soo qaateen ayuunbay markaas ayagu dee iska cuskadeen. Ilaa amaaniya, laakiin yactaqiduuna waxay caqiidaynayaan amaaniye, amaani ayuunbay ictiqaydayaan, yacni wax beena iyo khuraafaad iyo waxay markaa ka soo qaateen ama yididiilooyin markaas maaruqahoo ay kuwa ka qaateen oo naarina taaban mayso muddo yar mooyaane, jannada yuhuud mooye cid kale geli mayso, ayagu waxyaalahaas ayuunbay caqiidaysan yihiin ay rumayseen. Ilaa amaaniya, laakiin amaaniye beeno ama mawaaciid iyo yididiilooyin iyo waxaan jirin ayuunbay markaa iyagu ictiqaduuha ay caqiideeyeen oy markaa rumaysan yihiin. Waxaa kaloo la yidhi ilaa amaaniya, akhrin mooyaane, oo yacni umniyadu waa qiro sida aayadda qur-aanka ay tilmaamaysay, wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin walaa nabiyin ilaa idaa tamanaa alqa shaytaanu fii umniyatihi. Marka waa qiro iyo akhrin. Ilaa amaaniye waxay iyagu yaqaanaanuun qiro keliya. Ahlu kitaabka waxaa ka mid a ummiyiin aan towraad iyo kitaabka wax kaloo ay ka garanayaan jiray akhrin mooyaane aan faham la soconin iyo fiqi macnihii ay fahmaan. Yacni waa kuwa iska caamaa oo qiradaasunbay yaqaanaanoo wax kaloo ay markaa ka garanayaan ma jirto. Ahlucilmi kama mid aha. Wainhum maahum manahan ilaa yadunnuuna, kuwa oo malaynaya mooyaane wax kalena ma ahan. Kuwaasina waa ka mid baa Ilaahay leeyahy. Dadka muuminiintana inaanay markaa kitaabka qiraa'un ugu joogin ee markaa waxay dee u tilmaamaysaa si ay yuhuud loogu caayay qeyb ka mida inaanay iyaguna saasoo kala noqonina, inay qur-aanka markaa lafdigiisana bartaan oo ay akhriyaan, isla markaa macnihiisana ay bartaan ayaa markaa looga baahan yahay. Qaala allahu tacaala, ilaahay wuxu uhi fawaylun, waadi iyo tog jahannamo ah ama cadaab iyo cuquubo darani, liladiina kuwii bay u sugnaatay yaktubuuna alkitaaba, kitaabka qoraya, biaydiihim gacmahooda ku qoraya, uma intaa kadibna yaquuluuna odhanaya haadaakaasi min cindi illaahi, ilaahay agtiisa ayuu ka ahaaday. Maxayse odhanayaan? Liyashtaruu bihi, si ay ugu iibsadaan waxa ay qoreen, hamanan qaliilan, lacag yar si ay ugu iibsadaan ay u dhaafsadaan. Fa waylun, guuldarre iyo halaag iyo cadaab ayaa lahum iyaga u sugnaatay, mimaa kii xaggiisana uga sugnaatay katabad aydiihim gacmahoodu ay qoreen. Wa waylun, weyl iyo cadaab iyo halaag iyo guuldarra lahum u sugnaatay, mimaa kii yagsibuuna ay kasbanayaan ay shaqaysanayaan ayay xaggiisa uga sugnaatay. Ilaahay halkan wuxuu markaas inoogu sheegayaa bal dadka markaa xumaantaa samaynaya iyo markaas cuqubadooda ayaa Ilaahay halkan inoogu sheegaya. O Alla wuxuu yidhi fa waylun, weylka waxaa la yidhaahdaa culimmadu cadaab daran way yidhaahdaan. Waxaa kaloo yidhahdaan waadun fii jahannam, tog jahannamo ku yaalla oo markaa dee naaruhu markaa ay ka magan galaanna waa la yidhaahdaa. Markaa waciid iyo markaas cadaab daran iyo guuldarro waxay u sugnaatay liladiina kuwa yaktubuuna alkitaaba, kitaabka ku qoraya, biaydiihim gacmahooda.
Kitaabka mufasiriinta qaar waxay leeyihiin yaktubuna alkitaaba, kitaab ayay qori, macnaha maktuub bay qorioo waxbay markaa gacmahooda ku qorayaan. Iyo maya, kitaabka waxa laga wadaa Towraad ayaa laga wadaa. Yaktubuuna yuxarifuuna alkitaaba, kitaabkii Towraad ahaa ayay markaa taxriifinayaanoo qoraal markaa taxriifin iyo doorina ayay ku samaynayaanoo biaydiihim, gacmahooda ayay markaas ku qorayaan. Biaydiihim taasi waxa weeye markaa way iska ta'kiiduuno daalikum qowlukum biafwaahikum ayuunbuu markaa la mid yahay. Gacmahooda ayay markaa xumaanta ay ku samaynayaan ay ugu badheerayaan ayay ka dhigan tahay. Markaa kitaab iyo qoraal bay markaas qorayaan, ay markaa ka dhigayaan, ay u ekaysiinayaan Ilahay kitaabkiisii Towraad, ama Towraad lafdeedii ayay markaas qorayaanoo markaasay taxriif iyo doorin ay ku samaynayaan. Waana labada macnoba way isku dhow yihiin. Uma yaquuluuna, kadibna waxay odhanayaan, haadaakaasi waxaa markaas ay qoreen ee ayagu gacantooda ay ku qoreen ama kitaabka markaa ay dooriyeen, waxay odhanayaan min cindi illaahi, Ilaahay agtiisa ayuu ka ahaaday oo Towraaddii Ilaahay uu soo dejiyey ee Nebiyullaahi Muuse lagu soo dejiyey weeyaan bay odhanayaan, iyaga oo ku been abuuranaya. Oo maxay ujeeddada ay ka leeyihiinna ay tahay? Liyashtaruu bihi, si ay ugu iibsadaan waxaa markaa dee ay qoreen ee ay dhalan rogeen, hamanan qaliilan, yacnii lacag yar iyo adduunyo yaroo kooban, si ay markaas ugu qaataan oy markaa ugu beddeshaanoo maal iyo madaxnimo iyo jaah ah. Wax alliyaaliyo waxaa la yidhi wixii Ilaahay amarkiisa ka tegiddiisa lagu qaato, wax alliyaaliyo wixii markaas dee diintaa la dhaafsadaaba, adduunyada muggeedba ha ahaadee, waxa weeye waa wax qaliila oo yar weeye. Qul mataacu dunyaa qaliil waalaakhiratu khayrun liman ittaqaa famaa mataacu lxayaati dunya fi laakhira ilaa qaliil. Yacni waa wax yar weeye. Waxa ay dhaafsanayaan intay doontaba ha leekaatee, waxa weeye waa wax yar oo aan macno lahayn. Liyashtaruu bihi, si ay ugu iibsadaan, hamanan qaliilan, lacag yar si ay markaas u helaan madaxnimadooda iyo jaahoodaas iyo waxay markaas caamadooda ka qaadanayaan ah. Fa weylun baa Ilaahay yidhi, weyl iyo markaas cadaab daran, ama waxa weeye waadun fii jahannam, cuqubo iyo guuldaro, lahum ayaga ayay u sugnaatay, mimaa kii xaggiisa ay ugu sugnaatay katabad ay qortay aydiihim gacmahoodu, min aladii katabad aydiihim kay gacmahoodu qoreen ee kitaabka iyo taxriifka iyo baatilkaas ay welibana markaa Ilaahay been ahaan ugu tiriyeen oo sugnaatay. Ama amaadu waa masariyo, min katbihim, waxaa markaas ay qoreen xaggiisa ayay uga sugnaatay. Wa weylun, weyl iyo markaas halaag iyo cadaab iyo guuldaro, lahum ayaga ayuu u sugnaaday, mimaa kii xaggiisa ayuu uga sugnaaday, yagsibuuna ay kasbanayaane ay shaqaysanayaane markaas ay dadka kaga qaadanayaan, waxa weeye riba ahaanta iyo dee wax xaqdarrada ay kaga qaadanayaan xaggeeda ayuu uga sugnaaday baa Ilaahay yidhi. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxu uhi waqaaluu, waxay dhaheen lan tamasana annaaru, naarina taaban maysa, ilaa ayaaman macduuda, maalmo yar oo tirsan ayuunbay naarina taabanaysaa. Qul waxaa tihaa Nebi Maxamed, ittakhadtum waxay yeelateen cinda Allaahi Ilaahay agtiisa cahdan, ma ballan ayaa arrintaa u haysataan? Falan yukhlifa Allaahu, Ilaahay baajin maayo, ka bixi maayo cahdow ballankiisa e. Am taquuluuna, mise waxaa odhanaysaan oo ku been abuuranaysaan, cala Allaahi Ilaahay korkiisa, kadiban, been miyaa Ilaahay yacnii ku dul abuuranaysaanoo yacni waa wax beenaho markaa aad sheegaysaan. Allah halkana wuxuu inoogu sheegayaa yacnii markii xumaantooda markaas lasoo tilmaamay ee markaa qowl ahaan iyo ficil ahaanba markaas xumaatay, Alla wuxuu halkan inoogu sheegayaa weliba inay haddana xumaanta ay amni ku darsadeen, alisaa waalamn. Iyagoo xumaantaa sameeyey oo qowlkoodii iyo ficilkoodiiba xumaaday ayay haddana inay janno iyo wanaag helayaan, naarna markaa dee taabasho yar mooye inay ka badbaadayaan ayay sheeganayaan. Halka dadka muuminiinta ahi ayagu dee camal wanaajin iyo cabsi Ilaahay ay ku jiraan, kuwani isaa iyo amni ayay sameeyeen.
Marka naartaa dee loo ballan qaaday ee la yidhi naartaasaa idiin sugnaatayna, waqaaluu waxay yidhaahdeen lan tamasana naaru, naarina taaban mayso, ilaa ayaaman macduuda, maalmo yar oo waxa weeye tirsan oo kooban ayuunbay markaana taabanaysaa. Maalmahaasna macnaha waxay dha waa 7 maalmood, oo toddobadaa maalmoodna xaggay ka yimaadeen? Waxay dhaheen maalmaha adduunyadu waa 7000 oo sannadood. Marka 100kii kun ee sanaba waxa weeye hal maalin ayaa nala cadaabaya ayay yidhaahdeen. Amaba waxay u jeedaan maalmaha yare kooban 40kii maalmood ee ay dibiga caabudayeen ayay u jeedaan. Waxay leeyiin intaasuna annaga inta nala cadaabo ayaa markaa idinka aad nagaga dambaynaysaan oo naarta ayaa idinkaa nagaga dambaynayaan, intaa yarun baanu markaas gelaynaa. Waana dacwo markaas iyo sheegasho wax alliyaaliyo waxay markaa dee ku fadhidaa aanay jirin, kibir iyo xasad iyo quruur ayuunbaana markaa arrintaa ugu wacan. Waqaaluu calayna lan tamasana annaaru, naarina taaban maysa ilaa ayaaman macduuda, maalmo yaroo kooban mooyaane. Qul attakhadtum, waxaad ku tidhaha Nebi Maxamedow, ma waxay yeelateen cinda Allaahi ilaahay agdiisa cahdan, ilaahay agdiisa ma cahdi iyo ballan ayaa idiin yaallaa oo arrintaa ilaahay idinkula ballamay oo ilaahay idiin ballan qaaday, yacnii waxa weeye naarta intaa mooyaane inaydan markaa in kala gelaynin. Hadday sidaasi jirto, falan yukhlifa allaahu, haddii aa cahdi iyo ballan ilaahay agtiisa aad dhigateen, falan yukhlifa allaahu, ilaahay baajin maayo wacd cahdow ballankiisa ilaahay baajin maayo oo ka bixi maaye. Ma ballankaas ayaa jira? Am taquuluuna, mise waxaa odhanaysaan oo ku been abuuranaysaan cala Allaahi ilaahay korkiisa maa laa taclamuuna, waxaydan garanaynin ayaa markaa ilaahay iskaga been abuuranaysaanoo ay iska leedihiin. Markaa taquuluuna, marka calallah calaa lagu tacadisiye, macnuhu waxay tusinaysaa inay tahay takdibuuna wa takhluquuna. Ma waxaa markaa odhanaysaan oo ku been abuuranaysaan cala Allaahi ilaahay korkiisa maa laa taclamuuna, waxaydaan garanaynin. Ma ilaahay baa cahdi markaa agdiisa yaala, mise ilaahay waxaa ku odhanaysaan oo ku been abuuranaysaan waxaydaan markaa garanaynin? Macnaha waxa weeye amtiina dee mutasilo ayaynu ka dhignayoo waxa weeye bimacnaa awda tii ahaydoo kale ayaynu ka dhignay, sawaun calayhim am lam tundirhum taasoo kale ayaynu ka dhignay. Marka macnuhuna waxa weeye dee max cahdi iyo ballan ilaahay uu kula ballamo taasi ma jirto. Markaa waxa ay noqonaysaa un inay dee iska odhanayaanu waxaan markaas ay ku been abuuranayaan aanay garanaynin ilaahay. Waxaa kaloo la yidhi amtu bimacnaa bal weeyaanoo am taquuluuna bal taquuluuna, waxaa odhanaysaan cala Allaahi ilaahay korkiisa maa laa taclamuuna, waxaydaan garanaynin ayuunbaa markaa iska odhanaysaane, wax jira markaas ma aha. Waana waxyaalaha markaa dee ay nimankaasi caanka ku ahayn. Balaa, ilaahay waxa uu leeyahay balaa, yacni maaha sidaa markaa aad sheegaysaana, naari way idin taaban oo waa ku waari doontaan. Man kasaba, qofka kasbada ee shaqaysa sayi'atan xumaan oo wa axaatat bihi ay koobto khadii'atuhu gefkiisu uu koobo, fa ulaa'ika kuwaasi asxaabu nnaari, naarta asxaabteedii weeye, hum ayagu fiihaa dhexdeedana khaaliduuna, waa kuwo oo ku waaraya ayaa ilaahay uu yidhi. Ilaahay markii ay arrintaa sheegteen, alla wuxuu uhi balaa man kasaba. Balaa had iyo gooraale waa xaraf jawaab, waxaana weliba inta badan nafyi ayaa markaa lagu buriyaa oo lan tamasana naaru ilaa ayaaman macduudaad ma yidhi. Balaa way idin taaban ayay ka dhigantay, way idin taaban doontaa. Arrinku sida aad sheeganaysaan maahee, tamasakum way idin taaban, wa tukhladuuna fiiha, waana laydinku waaray naarta, oo si aad sheegaysaan ma aha. Dabeed alla wuxu uhi man kasaba, qofka kasbada ee shaqaysta ee wa axaadat bi, yacni man kasaba sayi'a, qofkaa sameeya ee kasbada Kasabku waxa weeye waa shaqada iyo camalka ee sayi'atan xumaan. Sayi'adu waa nakira fii siyaaqi nafyi, waxaa fii siyaaqi shard, waa nakiro siyaaq shardi, hadalu markaa shardi ku jira ayay dhacday. Sayi'o kasta iyo dembi kasta oo shirki iyo wax ka hooseeya ah ayay sayi'adaasi markaa koobsanaysaa. Sayi'adu dembiyaalka yaryarna way noqotaa. In tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum. Mararka qaarkoodna shirkiga ayay noqotaayoo waman jaa'a bisayi'a fakubat wujuuhum fi nnaar. Markaa dee kaa wejiga markaa naarta loogu tuuraya waa kaa markaa shirkiga la yimi. Markaa sayi'a iyo xumaan iyo dembi qofka sameeya ee ku dhaqma ee weliba wa axaatat ay koobto khadii'atu ama khadii'atu waa laba qiree. Haddii khadii'atu la yidhaahdo oo la ifraadiyo ayana waa bimacna aljamci, waa mufrad mudaaf ahoo isaguna cumuum ayuu mufaa'ideeya, khadii'aatuhum buu la macno yahay. Wa axaatat bihi ay hareerayso ee sida ciidanka markaa dhinac walba ay kaga wareegto khadii'atuhu gefgiisu ean xasano lahayn ee dunuubtu markaa dhinac walba ay kaga wareegto ee shirkiga iyo gaalnimada toobad la'aan ku dhinta, fa ulaa'ika kuwaasi asxaabu nnaari, naarta asxaabteeda weeye, hum ayagu fiiha dhexdeeda khaaliduuna ay ku waarayaan, weligoodna ay ku jirayaan. Yacni waa ciddaa markaa dee shirkiga iyo gaalnimada ku dhimatay iyadoo oo aan markaa ka toobad keenin. Laakiin qofkii markaa dee isaga xumaan kasbada, khadii'adiisuna markaas aanay dee koobin een shirkiga iyo gaalnimadaa ku dhiman, isagu dee wuxuu u yaallaa Ilaahay mashii'adiisa oo ama inta lagaga soo jaro markaa dunuubtiisa ayaa naar markaa janno ku dambaynaya, amaba dee saas ayaa laga cafiyey. Waaladiina qaala lahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waaladiina kuwa aamanuu Ilaahay rumeeyey, wa camiluu saalixaati acmaasha saalixaana sameeyey, ulaa'ika kuwaasi asxaabuuljannati, jannada asxaabteeda weeye, hum ayagu fiihaa dhexdoodana khaaliduuna kuwa oo ku waari weeye. Markuu Ilaahay inoo sheegay kuwa naartu ay taabanee ku waaraya oo ah kuwa markaa dee dembiilayaasha ah gaalnimada iyo shirkiga ku dhintay, Ilaahay halkana wuxuu inoogu sheegayaa qolada markaa ka soo horjeeda ee markaas ayagu ahlu jannaha jannada ku waaraya iyo wixii ay sameeyeen ay ku muteen ayaa Ilaahay halkan inoogu sheegaya. Waa dariiqadii Qur'aanka ee targhiib iyo tarhiib, jeclaysiin iyo cabsiin laysu dhinac dhigayey, wacdi iyo waciid markaa laysu garab dhigayey, bishaaro iyo markaa digid laysu bandhigayey, sida Qur-aankaba mathaani loogu tilmaamay kaa labaynaya. Alla wuxuu leeyahay: waladiina kuwa aamanuu Ilaahay rumeeyey, yacnii qalbiga ka rumeeyey, carabada kaga dhawaaqay wax alliyaaliyo wixii uu Ilaahay waajibiyey in la rumeeyo oo isaga in la rumeeya, malaa'igtiisa, kutubtiisa, rususha, maalinta aakhiro, qadarka, waxaasoo dhan kuwa markaa qalbiga ka rumeeyey carabkana kaga dhawaaqay, wa camiluu saalixaati, wa camiluu sameeyey alacmaal asaalixa, acmaasha wan wanaagsanna xubnaha ka sameeyey. Camalkuna waxaanu nihi saalix wuxuu noqdaa marka laba shardi lagala ikhlaas iyo Ilaahay dartii loola jeedo, isla markaa sunnihii Nabiga sala allahu alay slam waafaqsan yahaye. Ilaahay wuxuu leeyahay: ulaa'ika kuwaasi asxaabuuljannati, jannada asxaabteedu we, jannada kuwa la saaxiibi ee laasimi ee sida saaxiibku saaxiibkii u laasimo weeye, hum ayagu fiihaa dhexdeeda ayay khaaliduuna ku waarayaan. Hore ayaynu u soo sheegnay man had iyo gooraale in mararka qaarkood xagga lafdigeedana mufrad ahaan damiirka loogu celiyo, xagga macnaha marka laga eegana jamac ahaan loogu celiyo. Balaa man kasaba sayi'atan wa axaatat bi khadiyatuhu, damaa'irtaa waxaa loogu celinayaa lafdigeedaa leegaya. Fa ulaa'ika marka la leeya kuwaasina xagga macnaha ayaa laga eegaya. Dariska qaybta hore halkaa inugu joogto, wallahu aclam.